Ciro inuu isdhagatiro maaha, nacasnimona ma hayso, garashalaani ma hayso. Ciro inuu ii bareero anoo 11 sano la soo dagaalamay dee maaha. Weliba waan dhowraya kowdhi, anna aamusi waaye, isna garan waa war ninkanu ma aha si aad moodayse, ninkan wixiisa halkaa dhig. Waxa weeyaan maxaabiistaa waxaan leeyahay anigu oo xukuumadda aan kula talinaya, maxaabiistaa in la keeno dhakhaatiirta horta la keeno oo physical bodygooda la eego inay wax gaadhsan yihiin, la gaadhsiiyey physical body of the person. Marka hore waa in la eego qofkan in tacaddi loo geystay jirkiisa ah. Dowladdaa taagta daran le Soomaaliya, dowladda Waddani iskama celin karto. Dowladdii Kulmiye waxay lahayd budhladuul bay lahayd, budhladuul. Dowladdii budhladuul bay lahayd. Ilaa iminka oo aanan xil sooma aan ka ahayn xisbiga Waddani, xil ka ahayn xukuumaddiisa, waxaa igu dhaca burkii Ciro ku socday iyo xukuumaddiisa. Waxaa laygu yidhaahdaa dowladdaadu Soomaaliya halkaasay uga dalooshaa, inay dowladdan Ciro saylan wax walba ka gelayso oo ka aamusayso. Aamuskaa lagu meheriyaa dumarku hadday aamusaan, aamuskaa lagu meheriya. Ninka la yidhaahdo Ciro, siyaasiyiinta Somaliland waa ninka ugu shakhsiyadda wanaagsan leh. Shakhsiyadda qofka marka la yidhaahdo waa xagga shakhsiyadda, waa ninka ugu shakhsiyadda wanaagsan leh. Marka dowladdaasi cid iska celisay weydeeye heedhe, waa dowlad ka taag daran 100% tan. Dowladda Cirona ayaa halkeeda laynooga soo dhacaye, heerkaa may marayn dowladihii kale inay heerkaa ay nala gaadhaan. Weeye ninka la yidhaahdo Liibaan Cadaala. Liibaan Cadaala weliba abtiyaashay buu ka soo jeedaa. Abtiyaashayna oo Ciidagala ahi kursiga Ciro dhiig bay faraageliyeen markii la doonayey. Dee anigu maxaanba doonayaa haddii nimankii dhiigga faraageliyey ay qaar dabadda ku hayaan? Ciro waa lagu dhex jiraa iyo Waddani. Ciro iyo taageerayaashiisii ama halgamayaashiisii waa lagu dhex jiraa.
Yaa ku dhex jiraa isleed?
Waxaan isleeyahay waxaa ku dhex jiraa isku shaandhayn ku samee. Wasiirada waxaad ku dartaa rag aqoon leh, codkar ah, wax ka celin kara dalka iyo dadkaba, oo ka soo jeeda hooygii aqoonta iyo caqliga. Ninkaasi wuxuu noqday ninkii xukuumaddii aanu ku soo garbabeellay.
Hawada naga daawanaysaay, halkani waa Maal TV. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo falanqayna oo.